Naxariistaa ku soo degaysa majaalistan iimaaniga, xalaqaat alcilmi. Ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Majlis qooma qalaqalada Ilaahay ka mida ma fadhiistaan buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, iyagoo qur-aanka Ilaahay akhrisanaya oo dhexdoodana maaragtaan diinta isbaraya buu nebigu yidhi, ilaa haddii la helo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sakiine ayaa ku soo degaysa dushooda, malaa'igtuna way la fadhiisanaysaa, naxariista Ilaahayna way hagoogaysaa, Ilaahayna agtiisu ku xusaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, faman dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru min mala'ihi. Xadiis alqudsi Ilaahay baa le, anuu addoonkaygu siduu iga malaysta ayaan u ahay. Hadduu addoonku keligii i xasuustana, anna keligay baan xusi baa Ilaahay yidhi. Hadduu jamac igu dhex xasuustana, jamaca igu dhex xasuustay jamac ka khayr badan baan ku dhex xasuusan buu Ilaahay yidhi. Marka majliskan majlis ciyaara maaha walaalayaal, waa majlis diiniya weeyaan, waa majlis iimaaniya, iimaankeena ayaa ku ziyaadaya. Cabdilaahi bnu Rawaxa radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, ayaa nin muslima oo asxaabta ka mida markuu meelaha ku arka buu odhan jiray: tacaalow nu'min birabbina saaca, kaalayoo Ilaahay saacad han rumayne. Deedna markaasay iimaaniyaadka ayay ka mudaakaroon jireen, aakhiraday isxasuusin jireen, axkaamtay isku dul akhrin jireen, aakhiradiiyo nolosha dambe ee weyn ayay isku baraarujin jireen. Nin maalin maalmaha ka mida nin baa ka cadhooday hadalkaasoo deedna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu ku dacweeyey. Deedna markaabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu ibna Rawaaxata, Cabdilaahi ibna Rawaaxa Allaha u naxariistee, innahu yuxibu majaalis aliimaan, majaalista iimaanka ayuu jecel yahay buu nebigu yidhi. Majaalista iimaanka ku ziyaadaya, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, dembi dhaaf baan kala kacaynaa. Majliska marka u dambeeya uu dhammaanayana malag baa dhawaaqo yidhaahda: qumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaat, kaca ininkoo dembiyadiinii la dhaafay, gafaf waxaad lahaydeenna loo bedelay maaragtaan xasanaad. Marka sheekada waan daynaynaa insha Allah, soo socodkana waan yaraynaynaa. Waa nusa saaco keliya laga yaabaa inaan isbaraarujinno. Annaguna Ilaahay dartii baan nii soo buuqannay, ininkuna Ilaahay dartii baad maskiidka u soo camirteen. Kaan wax ka doonaynaa waa Ilaahay caza wajalla. Yaan wax ka doonaynaa? Kani wacdinayana ku niga fiican hamoodina. Laba addoon ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday Ilaahay dartii isku jeclaadaan oo iyakoo Ilaahay dartii isku jecelna ay ku kala tagaan buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha Ilaahay baa odhan doonaa: ayna almutaxabbuuna bijalaali, aawa kuwii aniga weynigayga isku jeclaa? Alyowma udilahum fii dilli, maanta hadhkaygaan ugu hadhaynayaa hoostiisa, maantaas maalintaasna hadhka Alla mooyaane hadh kale ma jira buu nebigu yidhi sal lay slam. Marka kulankeennan walaalayaal wax kale ugama dan lihin, waa Ilaahay dartii baan isku soo ziyaaranay, Ilaahay dartii baan isku buuqanaynaa, Ilaahay dartii baan isku baraarujinaynaa, Ilaahay dartii baan iskugu nasteexaynaynaa, Ilaahay dartii baan isku jeclaanaynaa, Ilaahay xaggiisaan u wada jeesanaynaa, Ilaahay baan wada baryaynaa, diintan Ilaahayna siiyey baan ka wada fikiraynaa siday nolosheenna diini u iman lahayd een adduunkan ugala bixi lahayn innagoo diin dhammaystiran wadana. Diin qofka wax kale adduunka ka raaci maayana camalkiisaa ka raaci, lacag raaci mayso oo qabiilku raaci maayo oo ilmahaagu ku raaci maayo oo adduunyadaadii aqaladaadu ku raaci maayaan. Qofka waxa raacaya buu nebigu uhi waa camalkiisii iyo ehelkiisii iyo maaragtane iyo xoolihiisii. Saddexdaasa qofka qabriga kolka loo sii wado la sii qaadaysa. Laba way soo noqdaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisii iyo xoolihiisii way soo noqonayaan, laakiin qofka waxa qabriga kula hadhaya waa camalkiisa weeyaan. Marka camal wanaagsan qofka hadduu adduunyada ku soo shaqaysanayey, nolosha adduunyada u wanaagsanaan oo nolosha qabriga u wanaagsanaan oo maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay u wanaajin oo jidka saraad baa Ilaahay ku dul wanaajin oo hadhow toolana jannada ayuu galaya oo Ilaahay jannu ku deeqaya qofkaas. Marka diin baan u baahannahay adduunka inaan ka qaadana diin. Diintuna waa maxay? Waa nolosha islaamka ee Nebi Maxamed uu noola yimid calayhi salaatu wasalaam. Diintu waxay ka bilaabantaa asaaska diinteennu baa la yidhi waa caqiidada weeyaan, waa tawxiidka, iimaanka, aliimaanu billaah. Meesha diinteennu ay ku dhammaatay ugu dambaysana bay culimmadu yidhahdeen waa akhlaaqda wanaagsan. Oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka intooda badan camalkay jannada ku galaan nebi Allah noo sheeg. Wuxuu uhi taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecad wanaagsan buu rasuulku yidhi. Waa camalka ugu badan ee dadka jannada galaya jannada gelideeda ay ku mutaystaan, Alla ka cabsi, Alla ka baq iyo dabeecadda wanaagsan. Alla ka baq baa la yidhi waa maxay? Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay Waxaad gudan kartaa haddaad Alla kacabsi aad leedahay. Xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna waxaad gudan kartaa haddaad dabeeco wanaagsan aad leedahay. Waa laba tiir oo islaamnimadu ay ku taagan tahay, xuquuq ullah iyo xuquuq alcibaad. Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, buu nebigu yidhi. Yaa Mucaad, ma ka warqabtaa, buu nebiguna, ma og tahay xaqa Ilaahay addoonka dushiisa uu ku leeyahay iyo xuquuqda maaragtane addoonkuna Ilaahay uu ku leeyahay? Marka Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa iga oqon badan. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku celiyey: atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Allahu warasuuluhu aclam, buu yidhi. Markaa buu nebigu sharxuu fasiray, wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad waxa weeyaan xaqa Ilaahay uu addoonka ku leeyahay inuu addoonku Ilaahay caabudo oo cibaadada Ilaahay uunan cid kale la wadaajin. Ilaahay caabud, bari Ilaahay, baryada Ilaahay u baraxtir. Baryada Ilaahay aad baryaysana cid kale ha kuladhin baa lagu leeyahay. Cid kale Ilaahay khayrkii ha baryin, baahidaada ha u sheegan. Bini aadan haddaad baahidaada u sheegataa way ku nacayaan. Waa meesha Soomaalidu ay tidhaahdo baahi badan iyo bugtaan badan ba waa laysku nacaa. Laakiin Ilaahay caza wajalla haddaad mar walba isaga baahidaada u sheegato, Ilahay uu kugu farxaya markaad la bari isaga aad xaggiisa barido. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, fallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wabunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Ina aadan baahidaada ha u sheegan, maxaa yeele baahidaada haddaad bini aadamka u sheegataa maaragtaane way kugu nacayaan oo waxay leeyihiin warkan baryo badana. Bini aadamkuna albaabadooda way xidhaan, albaabadiisa ka mar walba ay furan yihiin albaabada aanan kaa xidhanayn. Baahidaada u sheego, kaasi waa kee weeyaan? Waa Allaahu rabbulcaalamiin weeyaan. Ilaahay bari. Haddaad baryada Ilaahay aadaysan, Ilaahay waa kugu cadhoonayaa. Haddaad makhluuqa aad baridana, makhluuqa baryada aad baryaysay kugu cadhoonayaan. Ma maqlaysaan? Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, ayaa inan dhallinyaro ayuu ku arkay masaajidka, cibaadadiisii buu arkay, aad buu u jeclaaday Cumaan yarkii yaraa. Dabeedna markaabuu waraystay, wuxuu yidhi: aabbahaa mee? Aabbahay uu shahiiday, buu yidhi. Hooyadaa mee? Hooyadayna mar horay dhimatay. Marka Cumaan binu Cafaan baa uu ka naxo, wiil yar buu ahaa. Wuxuu anigaa ku qaadan. Markaasuu xageedi geyn? Marka aqalkaygaan ku geyn, buu yidhi. Haye, sidan ciyaalkayga u koriyaan kuu korin, adigana anaa ku kafaalan qaadaya. Wuxuu yidhi: dhar haddaan u baahda maadii gadi? Markaa buu yidhi: haa, waan kuu gadi. Cunno haddaan u baahda maadi siin? Haa, waan ku siin. Jiif haddaan u baahda meelaan jeebsada maadi siin? Haa, waan ku siin. Haddaan bukooda caafimaad maadi siin? Markaasuu yidhi: may, taa ma karayo. Haddaan dhintana maadi soo noolayn? May, taana ma karayo, buu yidhi. Wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, ama shantaa arrimood, shantaa qodob een kuu sheegay ii wada yeel, ama mid shantaaba ii wada yeel aan haystaayo isaga ii dhaaf, buu yidhi, hayga mashquulinay. Bal fiirso. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allahu rab alcaalamiin baa inagule ibarya aniga, oo aniga ibaryo, icaabuda oo iweydiista, aniguna baryadiina waan ajiibiya, baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Baryadiina waan ajiibi. Kuwa baryadayda dhabarka u jeedinaya, baryadayda ka kibraya, baa Ilaahay yidhi, jahannamay geli doonaan, baa Ilahay yidhi, iyakoo dullaysan. Baryadu waa cibaado. Wax baryaya maanta Ilaahay uu yar yahay. Wax baahi markay qabatay miskiidka intuu yimaado Ilaahay baryaya maanta uu yar yahay. Baahi maanta dadka markay qabato badana, faqiirka hadday baahi qabato ninka taajirku u tegayaa, ninka taajirka hadday baahi qabatana isaguna ninka dowladda ku jira buu u tegayaa. Halka dadkii hore war wanaagsanaa hadday baahi qabato maskiidkay imanayeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka soo galay. Abu Umaama uu arkay nebigoo maskiidka dhex jiifa. Markaa buu yaa Abaa Umaama, saacadan maskiidka maad iman jirana, maxaa ku keenay, bal ii sheeg. Markaa buu yaa Rasuul Allah, walwali walbahaar baa haya, buuri. Walwali walbahaar oo xaguu kaaga yimiday? Dayn laygu leeyahay oo layga rabay inaan daynkii aan iska celiyo, xilligii la celinayaa la joogaa, aniguna waxaan ku celiya ma haysta, buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, duco ayaan ku barayaa, duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinaya, buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Ducada gallinka hore aad tidhahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri الrijaal. Abi Umaama radia allahu canhu ducadii buu qaatay.
Markiiba wuxuu ducadii baan bilaaboon akhristay, hamigii iyo Ilaahay waa iga fayday, daynkiina Ilaahay waa iga bixiyey buu yidhi. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam meel buu ku xidhay, meel buu u jeedinayey, meel buu ka jeedinayey, makhluuquu ka jeedinayo, Ilaahay buu u jeedinayey xaggiisa makhluuq. Laanna shaqada nebiga loo soo saaray caalamka loo keenay waxay ahayd dadkan inay makhluuqaadka ay ku dhajisay inuu ka gooyo oo Ilaahay ku xidho ayaa nebiga loo soo saaray, Ilaahay inuu ku xidho. Khudbadda mambarka isagoo nebigu taagan buu nin soo galay, nin reer baadiye ah. Yaa Rasuul Allah, markaa buu nebigu khudbaddii joojiyo u dhegaystay. Roob la'aan baa jirta, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Yaa Rasuul Allah, nebi mubaaraka oo Ilaahay barakeeye baa tee, gacmaha kor u qaado noo ducee. Markaa buu nebigu gacmaha kor u qaaday, yidhi: yaa Allah, allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna. Ninkii halkii taagan baa Ilahay roobkii sii daayey. Jumco ka jumce, 7 maalmood iyo 8 habeen buu roobku kala gu'i waayey. Isla ninkiibaa jimcadii dambe nebigu mambarka taagan halkiisa soo taagay. Wuxuu: yaa Rasuul Allah, xoolihii way dhammaadeen haddana. Oo maxaa dhameeyey? Roobkii baa dhameeyey iyo biyihii iyo daadkii. Markaa buu nebigu yidhi: allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareeraha yaga ee Ilaahu annaka naga kor qaad buu rasuulku yidhi. Markiiba roobka waa istaagay. Ummadda wuxuu nebigu baray dhibaato kastoo la soo darista, ka dhibaatada xallin kara waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin weeyaan. Walaa taajir walaa wasiir walaa dowlad walaa hay'ad, may qaadiyu alxaajaat waa Ilaahay, kaashifu lkurbaat waa Ilaahay, kurbada ina haysata ka qaadi kara waa Ilaahay, xaajaadkii muraadka aan leenahay ka inoo qumin kara waa Ilaahay.